أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. Waxaynu weli ku jiraa kitaabkii Riyaad Saalixiinka. Waxaynu ku sugnayn baabkii ka hadlaya sabirka. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 28aad oo uu warinayo can Anas ibni Malik radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi markaa Anas bin Malik: lamaa goortii thaqula uu cuslaaday annabiy sala allahu calayhi wasalam, markii sakaraatulmowtka uu ku yimi ee xaaladdu ay ku cuslaatay nebiga, jacala wuxuu gudagalay nebigeenu yatakhashaahu alkarbu, jacala yatakhashaahu alkarbu, waxa aada iyo aad buu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u kurbooday. Faqaalat Faatimatu radia allahu tacaala canha, Faatimo oo ahayd inantii uu nebigeenu dhalay u jeclaa oo meesha joogta, ayaa xaaladda nebigu siduu u qandhaysan yahay iyo dhibaatada haysata ayay aada iyo aad uga naxday. Markaase waxay tidhi: waa karba abataah, alla aabbaheed maanta maxaa kulayl iyo karba haysta iyo kurbo. Faqaala wuxuu yihi markaa nebigu: laysa calaa abiiki, ma ahaan doono aabbaha karbun, wax dhibaata iyo kurba ma haysan doonto, bacda alyowmi, maanta ugu dambaysa. Marka waxa weeyaan qofku xaaladda uu ku jiro inuu nafta maaweeliyo oo aanu cataabinoo qofku markuu catowga u sheego aanu odhan alla waa runta oo aanu dacayda laalaadin. Haddaad dhimanaysana ileen dhareerka waa la iska duwaay. Waa inaad markaa aada muujisaa markaad xaaladi kugu timaado inaad guntiga dhiisha iskaga dhigto oo aada caloosha adkayso. Halkii uu catowga iyo cabashada uu ka raacin lahaa, ilaan isagaa maanta aada u dhibaysane, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tiisa iska daayay. Dadkii la joogay ee damqanayay ayuu u dejinayaa oo wuxuu ku yidhi: Faatima, laysa calaa abiiki, aabbaha ma saaraan doono karbun, wax kadeedihi, bacda alyowm, maantaa kadeed u dambaysa. Falamaa maata, markii uu nebigeennu wafaaday, qaalat waxay tidhi: yaa abataah, alla aabbaheedow, ajaaba rabban dacaah, wuxuu ajiibay oo u dhega nuglaaday allihii u yeedhay. Yaa abataah, tan aabbaheedow, jannata alfirdowsa ma'waah, jannada firdowsa ayaa gurigiisu yahay. Yaa abataah, tan aabbaheedow, ilaa Jibriila nancaah, waxaanu u baroor diiqaynaa saaxiibkiisii Jibriil. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo malakul Jibriil radia allahu tacaala canhu saaxiibbay ahaayeen. Marka waxay leedahay malakul Jibriil ayaanu u baroor diiqaynaa. Falamaa dufina, macnaa saaxiibkii uu jeclaabaa dhintay. Falamaa dufina, markii la aasay nebiga, qaalat Faatimatu radia allahu tacaala canha, Faatima waxay ku tidhi raggii soo aasay: ataabat anfusukum, naftiinnu miyay ogolaatay an taxhuwa, inay ku yani inay ku hoobiso calaa rasuuli illah sal allau alay wasalam nebiga aturaaba? Ma nebigii Ilaahay ood garanaysaanubaa intaa eyl dhigteen oo ku dhababteen ayaa caradiina haddana ku hoobiseen? An taxthuu, inaad ku hoobiseen oo aad ku daadiseen qabrigiisii, ma naftiinu miyaanay waxoogaa siday qalbigiinu markaa ahaa, ayay leedahay. Rawaahu lbukhaariy. Yacnii in la aase ma diidanaa, laakiin martabada rasuulku taagnaa iyo qof walba darajaduu doono ha lahaadee in iilka loo dhigi doono dhabanka ayay tilmaamaysaa. Oo hadday cidi waarayso rasuulkii Ilaahay ayaa waari lahaa. Can Abi Zaydin Usaama binu Zayd bin Alxaaritha mawlaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa xadiidkan warinaya sokeeyihii nebiga iyo ninkii uu xoreeyey nebigeennu, waxibu nebiguna jeclaa, wabnu xibbihi, inankiisana uu jeclaa ayaa warinaya. Zayd binu Xaarith, Zaydna nebigu wuu jeclaa, Xaarithna nebigu wuu jeclaa, Usaamaan u jeedaa, Usaama nebigu wuu jeclaa, Zayd oo dhalay oo nebigu xoreeyeyna labadaba nebigu wuu jeclaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Usaama binu Zayd ba wuxuu odhanayaa: arsalat bintu nabiy sala allahu calayhi wasalam, hablihii nebigeenna.
Uu dhalay mid ka mid ah ayaa nebiga u cid diratay. Waxay ku tidhi: inna ibnii, inankii aan dhalay, qad uxtudira, mowdkii baa ku soo xaadiraye, fashhadna, noo kaalay. Inan yaroo ay dhashay ayaa sakaraatulmowdkii qabtay. Waxay tidhi: awowgii ha loo doono, noo kaalay. Fa arsala, nebigu wuu soo celiyey ciddii fariinta waday, yuqri'u salaama, isagoo inantiisii salaan u diraya, wayaquulu, uu ku leeyahay: ina lilaahi maa akhad, Ilaahay baa iskale wixii uu qaadayo, walahu maa acطaa, wuxuu bixinayana Ilaahay baa iskale, bixin iyo siin labadaba Ilaahay baa ku tasarufa. Wa kullu shayin, shay kastaana, cindahu biajalin musama, Ilaahay agtiisa muddo cayiman baa uga qoran. Faltasbir, ku dheh ha sabirto, waltaxtasib, waxaad ku tidhaahdaa taladuyay kaa baahine, ajri ka dalb Ilaahay. Ixtisaabku waxa weeye inaad Ilaahay ajri kaga doonto arrinka aad ka cabanayso, sidaa yeel ayuu ku yidhi. Intaasuu ku soo celiyey, muu soo raacin. Wuxuu yidhi: sabri yeelo oo ajrina Ilaahay kaga dalab, waxaad adigu Ilaahay la leedahay ma jiro. Hadduu wax bixiyana waa isaga, hadduu wax qaadana waa isaga. Fa arsalat ilayhi, way soo rogaal, way soo celisay, haddana soo dirtay, tuqsimu calayhi, iyadoo Ilaahay ku dhaarinaysa, laya'tiyannaha, inuu i yimaado, aabbahayow Ilaahay baan kugu dhaarshaye, noo kaalay ayay tidhi. Faqaama, waa sare kacay, wa macahu Sacad binu Cubaada wa Mucaad binu Jabal wa Ubay bnu Kacab wa Zayd binu Thaabit wa rijaalun radia allahu tacaala canhum. Raggaa aan tirinay baa markaa soo raacay. Fa rufica ilaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam asabiyu, markaasaa ilmihii oo sakaraatulmowtku lalinayo ayaa nebiga loo soo kor yeelay oo nebiga loo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Fa aqcada, wuu fadhiisiiyey nebigu, wuxuu ilmihii saaray fii xijrihi, dhabtiisa, wa nafsuhu, ilmaha naftiisina, taqacqacu, ay halkaa dhuunta ka sanqarhayso ayaa loo dhiibay. Fafaadat caynaahu, markuu arkay ilmahan sakaraatulmowtka lalinaya, awowna wuu u yahay, ayaa indhihiisii ilma ka soo yaacday. Faqaala Sacad, Sacad bin Cubaada oo meesha marayey oo saxaabada waaweyn ka mid a, ayaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, maa haada? Rasuulka Ilaahay, waa maxay sidani? Ma adigii rasuulka Ilaahay baa ilmaynaya? Faqaala, wuxuu nebigu ku yidhi: haadihi, arrintan aad arkaysaa, raxmatan, waa naxariis, jacalaha Allahu tacaala fii quluubi cibaadihi, waa naxariis Ilaahay quluubta uu ku beeray. Qofka bini aadmiga inuu damqado markuu xaalad adag bini aadmiga haysato u arko, isagoo isma hanan karo siday dadku u kala naxariis badan yihiin. Waa naxariis uu qalbiga Ilaahay geliyo. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxayd fii quluubi man shaaa, waa naxariis uu Ilaahay ku abuuro fii quluubi man shaaa min cibaadihi, qalbiyada inta uu Ilaahay doonay addoommadiisa ka mida. Wa inamaa, in kale maahe, yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa, yarxamu Allahu, Ilaahay wuu naxariistaa, min cibaadihi aruxamaa, addoomihiisa naxariistee damqada ee dadka u naxariista buu Ilaahayna u naxariistaa. Marka ilmadani ilmo aan qadarka Ilaahay iyo xukumka Ilaahay aan ku diidanahay ma aha, qalbigaan hanan kari waayey, naxariista qalbiga iiga buuxda ayaa dabadeedna aan ku cabirayaa ilmada, ee igama aha qadarka Ilaahay inaan diidanahay. Muttafaqun calayh. Oohinta la diidayo marka qofku dhintaana waa niyaaxada. Waxa la yidhaa qofku inuu baroorto oo qayliyo oo sawd sare uu ku dhawaaqo, waa taa midda dembiga ahi. Laakiin qofku inay in ilma ka timaado waa naxariis weeyaan, sida rasuulkeenu uu tilmaamayo. Muttafaqun calayh. Wa macnaa, markaan macnayno taqacqacu ereygaa xadiidka ku jira, waxa weeya macnaheedu tataxaraku wa tadaribu, naftiibaa dhaqdhaqaaqaysa oo kolba mawjadaynaysa oo halkan isku soo gufaynaysa laga wada. Wa can Suhayb radia allahu tacaala canhu ana rasuul allah sal alla alay slam qaal, Suhayb waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: kaana malikun, waa xadiid aada u dheer, dhagaha u fura. Kaana, waxaa jiri jiray, melikun, nin boqor ah, fii man kaana qablakum, nebigaa ka warramaya qisadan. Fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyay nin boqor ah ayaa jiri jiray. Wa kaana lahu saaxirun, ninkaa boqorka ahi wuxuu haysan jiray nin u faaliya oo sixiroola ah. Falamaa kabira, ninkii saaxiroolaha markuu weynaaday oo gaboobay, qaala lilmaliki, boqorkii uu u shaqayn jiray saaxirku ayuu ku yidhi, boqorkiibuu ku yidhi: innii qad kabirtu, boqorow waan gaboobay, fabcath Waxaad ii keentaa, ii soo dirtaa, ilaya ghulaaman, wiil, ucallimuhu asixra, aan u baro sixirka, kuu baro sixirkan aan kugula shaqaynayay, wiil aan kuu baro cilmiga aan u sheegoon iiga gudbiya ii soo dir. Fabacatha ilayhi ghulaaman, wuxuu u soo xulay wiil, yucallimuhu, uu cilmigaa sixirka baro. Wuxuu yidhi wiilkaa sixirka ii bar. Wa kaana wuxuu ahaa fii ariiqihi, gurigan ilmuhu uu ka yimaado iyo meesha uu sixirooluhu degan yahay waddada u dhaxaysa, idaa salaka, markii uu soo marayo ilmuhu halkaa, waxaa halkaa oolaan jira oo isna deganaa raahibun, nin caabid ah oo Ilaahay ku xidhan oo sixirka iyo gaalnimada iyo maxaanku idhaha shirkigeega waxaan oo dhan aan rumaysnayn. Ninkii yaraa marka uu xaafadda ka imanayo ee uu guriga saaxirka aanu weli gaadhin, meel dhexdaasa ayaa waxa isna degan nin raahib oo caabid ah oo Ilaahay ku xidhan. Faqacada ilayhi, ilmuhu markuu meesha marayo wuxuu ku baydhaa oo qalbigiisuuna Ilaahay jeclaysiiyey ninkan caabidka ah, wuu la fadhiistaa. Wa samica kalaamahu, markaasuu warka ka dhegaystaa. Ninkan sheekha ah ayaa aayada u sheego, cilmiga u sheego, wuu ka dhegaystaa. Facajibahu, markaasuu aada iyo aada ula yaabaa cilmigan uu sheegayo, towxiidka ayaa qalbigiisu weeleeya, wuu la yaaba. Wa kaana wuxuu ahaa idaa ata saaxira, dabadeed ilmuhu markuu gaadho ninkii saaxirkaa, wuxuu markuu ku sii socdo, idaa ataa, markuu u yimaado asaaxira, qofkan saaxirkaa markuu wiilka yari aadayo, mara biraahibi, horta wuxuu cagta soo marin jiray ninkan raahibka ah, waqacada ilayhi, wuu la fadhiisan jiray. Fa idaa ata saaxira, markuu saaxirka u yimaado, darabahu. Inankii markuu soo guriga ka yimaado wuxuu soo mari jiray odayga raahibkaa, cabaar buu la fadhiyi jiray. Dabadeedna marka uu casharka ka qaato ka tagaa, wuxuu u tagaa ninka saaxirkaa. Ninkii saaxirka ahaabaa karbaasha oo yidhaahda maxaad ku habsaantay, xilligii aan kula ballamay waad ka dib dhacday, wuu karbaashaa. Fa shakaa daalika ila araahibi, arrinkii sidaa ahaye dhibtii ilmaha ku timi wuxuu kala tashaday odayga raahibka. Inankii wuxuu u yimid odaygii raahibka ahaa, wuxuu ku yidhi sheekhow, cilmiganaad dhigayso aad buu qalbigayga u galay, inaan wax kaa bartana waan rabaa, laakiin anu shaqaan hayaa, ninka boqorka abaan cilmi uga soo xambaaraa ninkaa saaxirka ah, intaan kula joogana waa la ii xisaabiyaa, waan habsaamaa, saaxirkuna way garaaca, wuxuu igu yidhaahdaa maxaad igaga habsaantay, arrinkaa wax xal ah ma ii haysaa inaan kaa tago oon cilmigaaga ka tagana ma rabe, dhangadaa inaan ka badbaadana waan doonayaa, inna wax uun maara ama ii helaysaa sheekhow. Fa qaala wuxuu ku yidhi idaa khashiita saaxira, haddaad ka baqato saaxirku inuu ku canaanto, faqul waxaad ku tidhaa xabasanii ahlii, ehelkaa i habsaamiyey ku dheh. Waidaa khashiita, haddaad ka habsaanto ahlaka, ehelkaaga markaad dambeed soo marayso haddaad ka habsaantana ay ku yidhaahdeen xaggeed ku habsaantay, faqul waxaad ku tidhaa xabasanii saaxiru, ninkii saaxirkaba maanta cashar badan dhigayayoo sidaasaan ku habsaamay. Marka in qofka muslimkii khayrka u xeeladaysto, xaaraanta lama ogola, shayga khayrka ah iyo xaqa in loo xeeladaysto waa shay bannaan. Marka wuxuu yidhi waxaad kaga baxaysaa saaxirkana waxaad tidhaahun reerka ayaa maanta quraacdii iga habsaamiyey. Markaad reerka ku yidhaha maxaad ku habsaantayna, saaxirkaa cashar badan maanta ii dhigo habsaamiyey, saasay markaa kugu daynayaan. Sidii buu markaa muddo arrinta uu ku waday. Fa baynamaa huwa calaa dalik, isagoo xaaladda sidaasa ku sugan, id ataa, waxaa yimi calaa daabatin, wuxuu ku yimi oo uu la kulmay inankii yaraa calaa daabatin cadiima, xayawaan aada iyo aada u qara weyn oo diina sawraha nooca yidhaahdaan qaradiisoo kala leh, aynaan garanayn dee xajmigiisu aada u waasac yahay. Qad xabasat innaasa, dadkiina way kala xidhay. Hal wado oo magaalada waddadii ugu weynayd ah ayaa xayawaan aada iyo aada u qara weyn ayuunbaa la arkay aroortii isagoo dhex taagan. Way kala xidhay markaa dadkii oo bini aadmigii daanta iyo daanta waa laysu gudbi waayey. Fa qaala, markaasuu ilmihii yaraa xaaladda markuu arkay magaaladii oo aan isu kala gudbayn, xayawaankana xayawaan laayaana uyo cid u dhowaata lala yahay, ayaa ninkii yaraa wuu fikiray. Markaasaa wuxuu yidhi allaylehe maanta ayay fursadii ii soo baxday, waxaan eegi doonaa labadan cilmi een barto, ninkan caabidka een wax ka barto iyo ninkan saaxirka ah, bal midkii xaq ku taagan maantaan kala ogaan doonaa.
Faqaala wuxuu yidhi: alyowma aclamu, maantaan tajribaynayaa on ogaan doonaa, asaaxiru masaaxirka afdalu qiimo badan amise alraahibu sheekhan caabidka ayaa afdalu qiimo badan, maantaan kala ogaan doonaa. Fa akhada xajaran, wuxuu soo qaatay ilmihii dhagax buu soo qaatay gacan buuxiisa. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma in kaana amru raahibi, Ilaahayow hadduu yahay arrinkan raahibku hayo axabba ilayka, haddaad ka jeceshahay min amri saaxiri, cilmigan saaxirku hayo hadduu ka cilmiga raahibku hadduu ka qiimo badan yahay, faqtul haadihi daabba, Ilaahayow waxaan rabaa maanta inaad daabaddan iyo xayawaankan magaaladii kala xidhay inaad disho, xataa yumdiya annaasu, si ay dadku waddadooda u kala socdaan. Ilaahayow haddii sheekhu ka qiimo badan yahay saaxirka, waxaan ku eegaya, waxaan kaa baryayaa inaad dhagaxaasaan ku tuurayaa inaad sabab uga dhigto dilkiisa, xataa yamdiya annaas, ilaa dadku ay kala socdaan kolka. Faramaaha, dhagaxiibuu tuuray, faqatalaha, wuu dilay, dhagaxii baa Ilaahay kaga dhigay qumbulad, way dhimatay. Wamada annaasu, dadkiina halkiibay ku kala socdeen. Fa ata araahiba, dabadeedna wiilkii yaraa wuxuu u yimid sheekhii raahibka ahaa, fa akhbarahu, markaasuu uga warramay, uu yidhi: maanta sidaasaan arkayoo waxaa ii caddaatay inaad adigu xaqii ku taagan tahay. Faqaala lahu araahibu, ninkii sheekha ahaa ilmihii yaraabuu ku yidhi: ay bunaya, wiilkaygii yaraayow, anta alyowma afdalu minii, adigaa maanta iga siyaado badanoo adigaa iga welisan, adigaa iga karaamo badan. Qad balaqa, wuu gaadhay, min amrika maa araa, xaaladaadii heerkaa aan arkaya bay gaadho, in Ilaahay ducadaada ku aqbalo ayaa maanta darajadaadu maraysa, adigoo iga da'yar inaad markaa aniga idhaaftayba xagga darajada iyo fadliga ayaa ii muuqata. Wa innaka adigu haddaba wiil yahow satubtalaa, waa lagu imtixaami doonaa. Mar haddii Ilaahay awliye kaa dhigay, ku talagal in lagu imtixaami doono. Fa in ubtuliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadulla calaya, maandhahayow ninkaa weyn baan ahay, nin riixriix iyo garaac iyo dhibaato u dulqaadan kara ma ahi. Waa lagu imtixaami doonaa, waa lagu karbaashi doonaa, fitan iyo imtixaan baa lagu marin doonaa. Maandhahayow aniga dadka ha igu soo farfiiqinoo cilmiga maanta aan intifaacsaday ninkaasaa i baray dadka ha ku odhanin. Wa kaana algulaamu, ilmihii yaraa wuxuu noqday yubri'u lakmaha, wuxuu Ilaahay sababtiisa ku caafiya dadaan indhaba ku soo dhalan, wal abrasa, dad loo maaro waayo haragu caddaaday oo baras ku dhacay ayuu Ilaahay fadligiisa ku daaweyn jiray. Wayudaawi annaasa, dadkuu daaweyn jiray, min saa'iri aladwaa'i, cudurrada kalena wuu daweyn jiray. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey inankii yaraa in cudur kasta oo la maarayn waayo inuu Ilaahay sabab uga dhigo, oo ay ka mid tahay akmah, qof aan indhaba ku dhalan iyo qof baras ku dhacay. Wayudaawi nnaasa, dadka wuxuu ka daaweyn jiray min saa'iri aladwaa, cudurrada kalena waa ka daaweyn jiray. Intaasi markay dhacday, fa samica, warkiibaa duulay. Dabadeedna waxaa maqlay jaliisun lilmaliki, nin la fadhiisan jiray boqorka yarkan yar dirtay ee saaxirka lahaan jiray, nin la fadhi jiro isna gaal ah ayaa warkii maqlay. Kaana qad camiya, ninkaa boqorka la fadhiya ee dadka boqorka ka agdhow ahaa wuu indhabeelay, mudduu indhala'a. Fa ataahu bihadaaya kathiira, waa nin dee boqorka saaxiib la ahoo maal badanna wuu haystaaye, inankii yaraa maal badan oo hadiyada ayuu u keenay. Odagaas markaa boqorka la fadhiyi jiray ee indhaha beelay ee maqlay inankaa yar baa dadka daweeya ayaa hadiyad badan soo qaaday. Fa qaala wuxuu ku yidhi ninkii indhaha la'aa ee saaxiibada boqorka ka mid ahaa ayaa wuxuu inankii yaraa ku yidhi: maa hunaaka, maa haahunaa, wax allaaliya waxa halkaa aan soo dhoobayee maal ah laka adigan kuu sidaa, ajmacu dhammaanba, in anta shafaytanii, haddii aad i bogsiiso, waa nin dhala ahay, haddaad i bogsiiso waxaa maal halkaa yaallo oo dhan adiga iskale. Fa qaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa: innii anigu laa ushfii axadan, anigu ruuxna ma daweyn karo oo ma daweeyo, inamaa in kale maahay yashfi allaahu, Ilaahay baa daweeye tacaala, caafimaadku xagga Allah yuu ka yimaadaye, anigu caafimaad ma hayo. Fa in aamanta billaahi tacaala, allihii ku abuuray haddaad rumayso, dacawtu allaha, Allaan kuu tuugayaa oon kuu baryayaa. Fa shafaaka, waana ballan Ilaahay wuu ku caafin doonaa haddaad towxiidka qaadatood Ilaahay ku abuuray rumayso, isagaan kuu baryayaa, markaasuu Ilaahayna ku daweyn doonaa. Fa aamana billaahi tacaala, indhoolihii wuu Ilaahay buu rumeeyo, waa towxiidsaday. Fa shafaahu Allahu tacaala, markaasaa Ilaahay indhihii u furay oo Ilaahay caafiyey. Fa ata almalika, boqorkiibuu u yimi ninkii indhaha loo furay. Fa jalasa ilayhi, markaasuu boqorkii la soo fadhiistay, kamaa kaana yajlisu, sidii uu ula fadhiisan jiray. Faqaala lahu lmeliku, boqorkiibaa wuxuu ku yidhi: man radda calayka basarak, oo adigan maanta wax arkaya eh indhihii yaa kuu soo celiyey? Qaala wuxuu yidhi odaygii: Rabbii, rabbigayii baa ii soo celiyey. Qaala wuxuu markaa boqorkii ugu jawaabay: walaka rabbun hayrii, ma cid aan aniga ahayn baa kuu rabbi ah? Oo ninkan boqorka uhuna sidii Fircoon oo kale ayuu dadka harawsaday oo bahdelay oo uu ka dhaadhiciyey inuu iyaga rabbigooda yahay, waxa waddanka joogo oo dhani isagay rabbi u haystaan wax yar mooyaane. Markaasaa ninkii boqorkaabaa yaabay oo wuxuu yidhi: oo sawnigii anigu kuu rabbiga ahaa, sawnigii anigu kuu ilaaha ahaa, ma rabbi aan aniga ahayn baad haysataa? Qaala wuxuu yidhi: Rabbii wa rabbuka Allah, warniyo waa ambad baa tahay, anigiyo adigaba Allah u rabbiya. Fa akhadahu, odaygii buu qabtay intuu ciidankii ku diray. Falam yazal yucadibuhu, kama uusan zuulin inuu odaygii garaaco saaxiibkiisa ahaa. Oo nimankan siyaasiyiintiihi saaxiib dhaba ma laha ee dan gaara bay leeyihiin. Ninkay intaasoo sannadood rafiiqa ahaayeen ayuu ku bilaabay ciqaab, xataa dalla cala alghulaam. Sheeg baa la yidhi cidda waxaan kaa dhaadhicisay ee ilaah kalaa jira kugu tidhi, sheeg baa loo ciqaabay. Mudduu adkaystay, markuu adkaysan kari waayey, dalla cala alghulaam, wiilkii yaraa ayuu u tilmaamay. Fa jii'a bilghulaam, wiilkii baa la keenay. Faqaala lahu lmelik, boqorkii baa ku yidhi: iib bunaya, haa inankaygiiyow, qad balaga min sixrika, sixirkii aan kuu direed ii soo baratay wuxuu gaadhay maa tubri'u alakmaha waalabrasa, heer aad gaadho inaad qofkii indhala-aanta ku dhashay iyo qofkii barasta qabay inaad bogsiiso. Wa tafcal wa tafcal, ood sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad samayso. Faqaala wuxuu inankii ku yidhi: innii laa ashfi axadan, anigu laa ushfi axadan, laa ashfi ma bogsiiyo axadan ruuxnaba, inamaa yashfi allaahu tacaala, waxa bogsiiyaa waa Ilaahay. Fa akhadahu, inankii yaraabuu ciidan ku salliday. Falam yazal yucadibuhu, kama uusan zuulin inuu ilmihii garaaco, xataa dalla cala araahibi. Ilmihii markuu adkaysan waayey uu yidhi: cilmigan yaa ku baray oo inuu ilaah kala jira yaa kaa dhaadhiciyey oo rabbiga weyn yaa kuu sheegay? Markii lagu ciqaabay uu adkaysan waayey, odaygii ayuu u tilmaamay. Fa jii'a biraahibi, odaygii raahibka caalimkaabaa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic can diinik, dalkan aanu joogno diin kale lagama ogolo eh diintan ka noqo. Fa abaa, odaygii waa diiday. Fadacaa bilminshaari, dabadeedna ninkii boqorkaa wuxuu dalbaday minshaar tan lagu kala jeexo looxaanta. Fa wadaca alminshaaru, fa wadica waxaa la saaray alminshaaru minshaartii min farqi ra'sihi, min mafraqi ra'sihi, halka iyo bartamaha madaxiisa ayaa minshaartii lagaga qabtay. Fa shaqahu, wuu dilaaciyey, xataa waqaca shiqaahu, ilaa labadii gobol ay kala dhaceen. Uma jii'a, waxaa la keenay bijaliisi lmaliki, ninkii la fadhiisan jiray boqorka ee indhaha loo Ilaahay u furay baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic can diinik, ka noqo diintan. Fa abaa, isna waa diiday. Fa wadica, waxaa isna laga saaray alminshaaru minshaartii min mafraqi ra'si, halka madaxu ka kala qaybsamo. Fa shuqahu, waa la dilaaciyey bihi, xataa waqaca shiqaahu, ilaa labadii dhambal uu u kala dhaco. Uma jii'a bilghulaam, dabadeedna waxaa la keenay wiilkii. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic can diinik, wiil yahow ka noqo diintan. Fa abaa, waa diiday. Fadafacahu ilaa nafarin min asxaabihi, boqorkii wuxuu u dhiibay koox ka mid ah askartiisii hangashta ahayd ama maxaanku idhahda wax ciqaabi jirtay ayuu u dhiibay oo yidhi: inankan yar kaxeeya. Halkaa maanta qisadu ha inoogu joogto inta aynu cashar kale.